Qofkii dariskiisa uu wanaagsan yahay, Ilahay ha ku xamdiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay khayrkuu kugu kaalmaynaya, wanaaguu kugu kaalmaynaya, iimaankaada dhamaystirankiisa ku xiran. Marka waa inaad Ilahay ku xamdisa subxaanahu wa tacaala daris wanaagsan haddii aad leedahay. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Sharcigeenna iyo diinteennu waxay dhiiro gelisay, boorisay dariska xuquuqdiisa. Saan soo tilmaannay, xaqa dariska dariskiisa kale uu ku leeyahay aad buu u ballaaran yahay, aad buuna u badan yahay, aad bayna culummada oga hadleen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa in badan buu ku sharxay. Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisana aayado badan ayuu ku tilmaamay, ay ka mid tahay aayaddii aan soo akhrinay. Asbaab marka waxaa jirto dariskaada inaad wanaajiso, inuu dariskaada ku jeclaado, inuu dariskaada ku qiimeeyo, kuugu kaalmaynaysa ayaa jirto. Asbaabtaas waxaa ka mid ah maxabada dariska qayb ka qaadanayso in dariska uu noqdo mid wax isu hibeeyo, mid wax istaro, magarate, tabaadul alhadaaya min tacaamin wa gayrihi min awjihi lixsaan. Haddii raashin ay noqoto, haddii wax kale ay noqoto, waxyaabo badan oo khayr ah oo waxaa jira la isu hadiyeyn karo. Marka hadiyadaas waxay ka mid tahay asbaabta keento dariska inuu isjeclaado, dariska inuu isku wanaagsanaado, inuu isku laabxaarnaado. Waxaa ka mid ah khayrka oo la isu sheego. Waxaa ka mid ah waxa dariskaada uu u baahan yahay ood siiso, wixii uu kaaga baahan yahay inaad siiso, hadday xoog tahay, haddii ay tahay wax siin, haddii qowl ay tahay, intaba waxay ka mid tahay asbaabta keento dariska inuu isjeclaado oo maxabadiisu ay kor u kacdo. Baynamaa haddii la kala xirxirnaado oon wax la isku darsanin, oon la isa salaamin, oon la isbooqanin, oon wax la istarin, haddii kalgacayl meeshaas ma jiro. Nin walba tiisa ha wata wey. Waayahan dambe, khaasatan dadka magaalooyinka ku nool, arrintaas way ka liitaan. Arrintan wax laga bedelo. War dariska dariskiisa kale ha ka warqabo, war dariska dariskiisa kale ha ixtiraamo, war dariska dariskiisa kale xaqa uu ku leeyahay ha ka soo baxo. Aad ha la isku qadariyo, aad ha la isku ixtiraamo. In badanoo ka mid ahna waa dad fiican, waa dad wanaagsan, waa dad ahlu khayra, waa dad dariskooda ka warqabo. Dadna warba kama hayaan, wax ay ka og yihiin ma dhintay ma nool yahay, cid ka warqabtaa male. Marka waxaa loo baahan yahay in xuquuqdaas la ilaaliyo. Waa xuquuq weliba labada dhinac ka imaanayso, oo kan adiga uu kugu leeyahay, adigana waad uu kugu leeyahay, adigana waad ku leedahay, asagana waad ku leedahay. Ma garanaysaa? Waa xuquuq marka mushtarag ah waay. Hadday tahay nadaafad xataa waa in la iska kaashado oo la iska gacansiiyo weeye. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asbaabtaas markuu tilmaamahayey ugu kaalmaynayso qofka dariskiisa ah inuu jeclaado, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuusan xaqirin dariska waxa uu ka soo gaarahayo dariskiisa kale, waxbayuu ka xaqirin oo min alcadaaya, siismooyinka ah. Dariskaada wax weyn ha ku siiyo ama wax yar ha ku siiyo, waa inaad ku qanacdo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka Abi Dhar radia allahu canhu, isagoo nabiga calayhi salatu wasalam Abu Dhar la dardaarmahaya, wuxuu yidhi: Abu Dharow, markii aad maraqaada karinayso, ya maraqaada badi, fa akthir maa aha, maraqaada badi. Yani markii adiga iyo ehelkaada iyo dadkaada waxay aad ka isticmaashaan, wax kale waa inay kasoo haraan oo dariskaada aad ku caawisood siiso.
Faakthir maa'aha, maraqaada biyihiisa badi oo dariskaada xaaladihiisa ka warqab. Ma garanaysaa haddii Abidarin saa lagu yidhi oo saxaabi ah oo dadaalkiisa iyo daacadiisa aada og tahay, adiga iyo aniga xaggee joognaa? Dariskanaga marka waa inaan ka warqabnaa, waa inaan wax siinta ugu dadaalnaa, waa inaan dariskaada marka weliba wuu ku kala xiga dariskaada siduu kugu midba midka kale intuu kaaga dhow yahay yuu kaaga xaq badan yahay, yuu kaaga xaq badan yahay. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu noogu tilmaamaya, noogu caddaynaya in dariska dariska kale uu ka warqabo oo uu tafaquda xaaladihiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: arbacun min asacaada, afar waxay ka mid tahay liibaanta ayay ka mid tahay buu yidhi nabiga alayhi salam. Almar'atu asaalixa, zawjad saalixa hadduu Ilaahay ku siiyo waad liibaantay. Waalmaskanu alwaasic, guri ballaaran, deegaan ballaaran haddaad haysatana waa nooc sacaadada ka mid ah buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kana maxalu shaahidka meesha aan xadiidka usoo qaadanay. Waljaaru asaalixu, dariska wanaagsan asagana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wan wanaagsan oo nebiga wanaagga uu ku tilmaamay ayuu ka mid yahay. Aljaaru asaalix ayaa ka mid ah waxyaabaha wan wanaagsan. Qofka dariskiisa uu wanaagsan yahay Ilahay ha ku xamdiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay khayrkuu kuu kaalmaynaya, wanaaguu kuu kaalmaynaya, iimaankaada dhamaystirankiisa ku xiran. Marka waa inaad Ilaahay ku xamdisa subxaanahu wa tacaala daris wanaagsan haddii aad leedahay. Nicmo wey, nicmadaad waa inaad og tahay. Beri markuu kaa guuro inaad dareento waxaa ka fiican intuu kula joogo oo kula nool yahay oo dariska uu kula yahay inaad ku baraarugto ayaa ka mid ah. Walmarkabu alhaniyu buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afartaas waxay ka mid yihiin sacaadaday ka mid yihiin. Afarna waxay ka mid yihiin shaqaawada iyo ayaan xumada ayay ka mid yihiin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow waxaa ka mid ah aljaaru suu, dariska xun, dariska xun ayaa ka mid ah. Waalmar'atu suu, haweenta xun, akhlaaqda xun, dhaqanka xun, diinta xun, intaba soo wada gelay. Waalmaskanu aldayiq, booska cariiriga ah. Waxaa fiican qofka meesha uu ku nool yahay dhul waasaca inuu yahay. Sacaadaday ka mid tahay, liibaantay ka mid tahay. Waayahay meesha dayiqa ahe, ciriiriga ahe, kajijiga ah intuu ku nool yahayna waxay ka mid tahay shaqaawada iyo bay ka mid tahay. Hadday duruuf keenta lagama hadlayo, adoona duruuftaada hadday keentay, hadday qadarkaada iyo awooddaada iyo daacadaadaaba inta istidaacadaadaaba intaan ahba inaad meel yar ku noolaato. Laakiin haddii Ilaahay wax ku siiyey inaad ballaarisato meesha aad ku nooshahay baa la doonayaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan ee nabiga uu ku tilmaamay, wanaagga uu ku tilmaamay. Haddii aada isku ciriirisana waxay ka mid tahay shaqaawada iyo ayaan xumada iyo ay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay walmarkabu suu, gaadiidka xun, asagana wuxuu ka mid yahay calaamadaha xun buu ka mid yahay. Idan afarta sacaadada ah inaan ku tilmaanano, qaadano, ku sifowno, Ilaahay subxana wa tacaala hana waafajiyo. Afarta xunna inaan ka badbaadno oo ka fogaano, Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu kaalmeeyo, hana siiyo oo hana waafajiyo. Qaybta kalena intaasa ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.